Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idinku salaameeyo adduun iyo aakhiraba, Allah idinku salaameeyo dhammaantiin walaalahayga meelaad joogtaanba waan idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen annaga alxamdulilaah waa noo hameyn jamca soo galay. Maanta khamiis bay noo ahayd, caawana jamcaa noo soo galay. Alxamdulilaah, Ilaah baa naga wanaagsan, alxamdulilah washukru lilaah. Adinkana sidoo kale isi kasi fiican baan Ilaaha subxaana qaadira idinkaga baryahayaa Soomaali meelaad joogtaanba. Caawa waxaan idinkugu soo galay arrin yar baan idinka leeyahay insha Allah biidmillah. Arrintaasna inaad iga ajiibi doontaan baan Ilaahay ka baryahayaa walaalahayga dhammaantiin. Anigu Soomaaliyeed baanahay, Soomaali oo dhanna waa aan jeclahay. Ilaahay ha jeclaaday meelay joogaanba ha ku nabadgeliye. Maanta waxaan walaalahayga idinka codsanayaa, Ilaahay subxaana watacaala wax laga codsadaa, laakiin adinkuna walaalahay baa tihiin oo waxaa tihiin muxuu ahayta dadka keliya aan la hadlo oo iga warqabo aan ka warqabaa tihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa horta faatixada inaad iigu soo madhaan. Hooyaday baa iga xanuunsan. Waaridku wuxuu leeyahay, waaridku wuxuu leeyahay. Marka waxaa weeye baalkan xiray, dad baa iisoo galgalay. Hooyaday baa iga xanuunsan. Qof waarid qof ku xanuunsan yahayna waad ogtihiin. Waxaan muxuu ahayto idinka codsanayaa Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa agdara, laakiin qof lagu jirana Allaa og, inaad faatixada iigu soo martaan walaalahay dhammaantiin. Sababtay ta qofka waaridka ahu ilmaha aad dhashay waxaa kaaga magaciisiisi, inkastoo mid walba kan kale kaaga daran yahay, Ilaahay isuguma keen gargare. Qofka waaridkaana waa kasii dhib badan yahay markuu xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa waaridkeen iyo waalidiinteenba Ilaahay inuu u dambi dhaafo oo xafido oo caafimaadiyo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Marka tan iyo shalay intaasaa idinkaga maqnaa ehelkayga Soomaali dhammaantiin, intaasaan idinkaga maqnaa inay habarta igu xanuunsan tahay labadan beri. Aniga laftigaygu hurdada igu yaraatay. Ilaahay caafimaad shareeca. Soomaaliya oo aada ogtihiinoo maaragta maanta hadda gobolada oo kale dhibaatadeeda daawo iyo dhakhtar iyo midna ma leh. Madax wareer baa ku qabanaya, waxaa laguu qorayaa muxuu hayto kan caloosha laguu daawada caloosha laguu qorayaa. Caloosha markii lagaa qabtana lafa garaac baa laguu qorayaa. Waa waxaan bashaqo iyo daata isku lahayn. Jirooyin ana weligeen maqan baa bare magacyo ay kaloo sheegayaan oo adan weligaaba garanaynin ayaa laguu sheegayaa. Maanta waxay iga gaartay warbal markaad digtoorka u tagtaan shaashada fura oo gabdho yaryar oo aan dhalay oo muxuu aha dhakhtarnimada barta ninka hala hadleena, bal fura oo bal wuxuu ku sheega ha sheegeene, bal fura baa iga gaartay maanta, wallaahi alcadiim. Marka waxaa weeye wadankii oo aan dhakhtar hadda gobolada magaalooyinka waaweyn anigu ma sheega, laakiin gobolada yaryar oo dhan dhakhtarada joogaa waxaa weeye waa mid irbadaas inuu qof ku mudo. Hadda ka hor nin bay u tagtay magaalo magaalooyinka Soomaaliya gobolada dhexe ah bay dhakhtarahay u tagtay. Markaasu wuxuu yidhi labada keliyoodba waa in lagaa dhaqaa buu yiri, keliyahaaba tacbaan ka ta waa in lagaa dhaqaa. Islaanta da keliyaha waxbaba kama qabin. Telefoon bay iisoo dirtay, waxay tiri hooye saasaa la yiri oo maanta keliyihii baa berri layga bilaabaya in layga dhaqo. Aniga iyo ninkii waxay gaartay baan ku iri tii dheerayd inay nagu kala dhacdo. Aan ku iri haddaad hooyada keliyaheeda taabato yaa weyl tan dhacda. Sidii bay waxay tiri muxuu ahayta ninkii wuxuu yiri keliyaha waa in lagaa dhaqaa. Oo keliyaha seebaa lagaaga dhaqaa? Hadda waxay tiri keliyihii baa tacbaan ka tahay baa la yiri. Habartii oo subaxdii u ballansan in keliyaha laga dhaqo ayaa aniga ninkii isku wareernaan ku yiri hooyada keliyaheeda haddaad taabatay, wallaahi bilaahi aniga iyo adiga inaan meeshaad joogto kuugu imaadaabaa igu ballan Ilaahay. Islaanta aad leeda keliyaha laga dhaqaa, keliyaha maxaa ka haya? Keliya lagama hayee. Mar dambe hooyaday meelay joogtana ha imaanin, meelay joogto meeshaad joogtidna imaan maysa, meel daran Allaha kuu dhigee. Marka dhibaatadaasaa ka jirta. Waa mee hadda laga joogo 5 sano laga joogo. Keliyahana waxay ka qabtay dadka intay fadhiga haddii xoogaa aad fadhido waa aragteen oo dhabarkaa lagaa qabanaya.
Marka waxaa weeye Soomaaliyey, waad taqaanaan Soomaaliya maanta daawada iyo dhakhtarada ka jira. Ilaahay subxaana sharkooda hanaga duwo, khayrkoodana hana soo aadiyo Ilaahay idankiisa. Kuwayow hadda muxuu ahayto Suuriya iyo Masar oo aan halkaan xataa dhakhtarka markay joogaan Masaarida la teginin baan ku iri. Dhakhtarka hadday nin Masri aan ku arko dictoora ma tago wallaah. Sababtay taa waxaa weeye shahaadada lacag bay kusoo qaataan. Nin Masri haddaad aragtid lacag, shahaadada lacag bay kusoo qaataa, waa dhib weeye. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana sharkooda iyo shar kaleba Allaha ina ka duwo. Marka saasaan ugaba baqaayo, mar walba ugaga baqaa dhakhaatiirta Masaarida, sida hadda Masaari iyo Suuriya, Suuridaaba la qaatay, Masaaridu waaba kuwa Ilaahay sharkooda ina ka duway. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala dembigiina dembi waalidkiinba ha dhaafo. Waxaan rabaa inaad iigu soo ducaysaan in habarta hooyo ahayd, hooyaday, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca Allaha siiya iyada iyo intii islaam ahoo jiranba Ilaahay idankiisa. Intii xanuunsan oo islaama Ilaahay subxaana ha ka dulqaadaan leeyahay dhammaantood insha Allah. Adinkana waxaa idin leeyahay nabad iyo nabaadeena Allah idin yeela meelaad joogtaanba. Masaa'ibtan adduunka iyo dhibaatada adduunka ka jirta iyo cuduradan muxuu hayto dadkii Soomaaliya ay uba badan tahay, jirooyinkan khatarta oo dadka lagu sheegayana Ilaahayna ka nabadgeliya isagaa Raxmaane. Ilmaheena Allaha ka nabadgeliyo oo muslimiinta Allaha ka nabadgeliyo oo intii muxuu hayto aan ka naxnaba Allaha ka nabadgeliyo. Waad aragteen, waxaad arkaysaan qof muxuu hayto muxuu ahaa oogadii meel kasoo buuratay oo wax kasoo baxeen oo la garan waayey oo waxaa weeye dhibaato lagala kulmay. Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo intii islaamaba ha ka nabadgeliyo, Allaha ka nabadgeliyo Ilaahay idankiisa biidnillah, Allaha ka nabadgeliyaan leeyahay. Adinkana Allah idinka nabadgeliyo meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Soomaali Maxamed dhammaantiin. Waa un waxaas adduunka waxaa weeye dhulka lagu xabaalayo, waa waxaa badaha lagu xoorayo, waa waxaa xabadaha semberiga wadanka ka dhacaya weeye. Waxa muxuu ahayta keenaya jirooyinkaas, waxa keenaya waa waxaas weeye. Waa waxa dadkii oo dhan waad aragteen waxay noqotay jiradii wax iska caadi ahay noqotay. Waxaana keenaya waxaa weeye waa dhibaatada wax xabadaha wadankiisay ugu socdeen, ciiddii rogmatay oo ciiddii ay rogmatay, cudurro ay leeyihiin. Xabadahan la ridayo iyo muxuu ahayta baaruudan iyo waxaana cuduray keenaanin oo jirooyinkaana dadka ku arkaysaan waxa keenay waa waxa weeye waa xabadaha la isku ridayo weeye. Ilaahay annaga iyo inta islaamaba hayna ka nabadgeliye. Waa badaha qashinka lagu soo shubayo, waa qashinka wadankii maaragta aan la iska xafidaynin oo la iska aruurinayn oo waxa weeye subaxdii baabuur usoo jarmaada iyo dad loo qoray oo usoo jarmaada ay iska yaryihiin weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna ka nabadgeliyo annaga iyo intii islaamaba, dadkeena Soomaaliyeedna Allaha ka nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Waxaa loo baahan yahay wax walba oo maaragta wixii jiro keenayo dhan in la iska ilaaliyo, in la iska guro, in banaanka muxuu ahayta guriga banaankiisa ee wasaqda biyaha la daadinayo, waxaasoo dhan inay nidaam loo yeelo, gumaamada loogu tagalo meelaha maaragta xashiishka in meel loogu talagalo lagu qaado, baabuur subaxdii intay timaado ay qaado, ay ka qaado wadanka, ay meesha ka qaado, meel loogu talagalo lagu gubo la geeyo. Waxa weeye waa fiicnaan lahayd oo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana watacaala intay adduunka isku jeedeenba adduunkii waxaa weeye dhibaatadii un maalinba heer ay soo istaagaysaa. Ilaahay hayna ka xijaabo wixii dhib ah oo dhib inoo keenaya haddaanu Soomaaliya nahay. Allah hayna ka xijaabo. Adduunka khayrkiisa Allah hayna soo adeeyo, sharkiisana Allah hayna ka xijaabo. Hooyooyinka iyo caruuraha iyo dadka ku xanuunsan wadankii oo mid walba jiro kala sheeganayana oo intaa yuutoobiyada ku jirana, Ilaaha subxaana qaadira waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareeca ah inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay ha siiyo caafimaad sareeca ah, Allaha siiyo, Ilaahayna ka dulqaado cudurka haya iyo balaayada muxuu ahayto jirooyinka xun oo lagu sheegahayo, Allaha ka nabadgeliyo. Mar walba waan ku arkaa meelahaas dad la keenay oo Soomaaliya oo jiran oo jiro loo keenay oo kuwa miskihii xataa intay jajabeen oo la yiri xabadaha jajabiyey laga bedelay oo miskihii bac ku sitana waa arka. Kuwa miskihii intay jajabeen awal gurguuran jirayoo hadda caagada intii loo geliyay caadi u soconayaan arka oo miskihii bac ku sita, miskihiisii oo burbursan.
Marka dhibaatada wadankeena ku dhacday, jirooyinka iyo midaynu inagu isu geysanaba waa badan yihiin. Ilaahay intii islaam ha ka nabadgeliyo, isagaa raxmaane. Allah ha ka nabadgeliyo, innagana Ilaahayna ka nabadgeliyo, hayna ka caafiyo Ilaahay idankiisa. Maanta codsigaygaasaan rabay inaan idiin soo sheego inaan maaragta habarta hooyada ahayd, hooyada inay iga xanuunsan tahay. Dad baa habar ka xanaaqo oo yiraahda maxaa habar u leeda, habar habar waa habar hooge. Waa sax weeye, laakiin annaga haddaan gobollada dhexe aan nahay saasaan u hadalnaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyaday iyo hooyooyinka islaamka oo xanuunsan iyo qofka muslimahoo dhan oo xanuunsan Ilaahay caafimaad sareeca ha u soo dejiyo insha Allah biidnillaah. Adinkana waxaan idin leeyahay dembigiina iyo dembi waalidkiin baa Allaha dhaafo. Ilaahay dembigiina iyo dembigii waalidkiin baa dhaafo. Adinkuna walaalayaal iigu soo duceeye, adinkuna iigu soo duceeye. Ilaahay waxaan idinkaga baryaya adinkana meesha ka tawalaysaanba Ilaahay inuu idinka tiiriyo intii dhibo haysato iyo intii caafimaad haystaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba quluubtiisa iyo niyadiisa Ilaahay ha u qaado adduun iyo aakhiraba. Ilaahay idankiisa Allahna adduunka idinku nabadgeliyo, aakhiradana Allah idinku cafiyo Ilaahay idankiisa. Marka hooyaday inaa iigu soo ducaysaan baan rabaa, faatixada iigu soo martaan, Ilaahayna ha idinka aqbalo insha Allah. Anna waa idin soo duceynaya, adinkuna ii soo duceeye. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.